Marka hore halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, 10 sano, 10 sano hay, shan dambena waanu kuugu darnay maadaama ictiraafkii keentay. Marka labaad, ictiraafka Landheeraa bixiyo, aad baan u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay muslimnimo nimaan kugu dhaq dee Yuhuudda waa Landheer, welma Nebi Yacquub. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa moogta. Waxaan leenahay muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxasta ku dhowraad magansataa dhaama. Madaxweynihii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta waxa iiga dhow kaa Yuhuudda, madaxweynaha Yuhuudda ka dhow. Marka waxaan aad baan u soo dhaweynaynaa qolada reer Somalilandna. Waxaan leeyahay gacmahaas qabsada, ictiraafkii iyo intii aynu u baahnayna waynu helnay, duciye habaartoona uma baahnin. Iminka dhallinyartu shaqo helaysaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay niyadda ha loo sii daayo, ammaanka ha la ilaaliyo, ciidankana ha lala shaqeeyo.
Dowladda ama dowladda aan idhaahda Israel. Mid ka mid a muwaadiniinta reer Somaliland oo isagu ka ganacsanaya calankii Somaliland, koofiyaddii leh, calankii leh, Allah mustacaan, noocyo kala duwan loo sameeyey ayaan hadda la jooga. Soo dhowo walaal, bal maanta ka warran Somaliland maalintii koowaad ee aqoonsi haysatay taagan tahay oo kow ah, adiguna calankii baad ku dhex iibinaysaa. Bal ka warran qiimaha calanka, ka warran dadka reer Somaliland, ka warran dareenkaaga, ka warran. Soo dhow.
Anigu horta dareenkaygu ma soo koobi karo maanta, shucuurtaydu aad buu dareenkaygu u kacsan yahay. Dheg ilaa dhegna waan faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay gobonimadana hortay go'an yahay sadkeedii fac gardaadinayiyo Cabdiraxmaan Cirro ma loo helay ilaa madaxweynaheenna qarankaa u gaashaaman ictiraafka Somaliland. Somaliland gaadha himiladeedii inuu ictiraafku yahay guri aad u hoytay gogolgama la seexdaay, aqligii gudhan baan ogeyn ictiraafka Somaliland guul inuu yahay. Waxaan u sheegayaa gankaa soo kacaya gabanadaa moogan, ictiraaf Somaliland mar waa guga horiyo galihii roobeed, marna waa gayaankaa iyo gayooyinkaa shaaximan. Markaa taas intaasaan ku soo koobayaa. Xagga calanka qiimihiisii macnaha iguma fadhido inaan macnaha wax ka faa'iido. Farxadda waxaan yani haddaan lacag hayo maanta waa qaybinba lahaaba, laakiin waxaan daraysiinayaa jiilkan soo kacaya ee iminka dhashay iyo ayaan daraysiinaya Haa, calankooda inay kor isku soo qaadaan.
muwaadinimada iyo calankooda.
Intaasaan ku soo koobayaa optionkayga. Inaad aad baan ugu mahadsantihiin dhammaan shacabka reer Somaliland, aad baan u hambalyanaya, guul baan.